Hay-adda Camuud Foundation ayaa isla maanta dhagax dhigtay dhismayaal kale oo lagu ballaadhinayo xarunta caafimaad ee hooyadiiyo dhallaanka ee deegaanka Geedeqsi ee ka tirsan degmada Dila ee gobolka Awdal. Dhismayaashani oo ahaa kuwo baahiyo weyn loo qabay, islamarkaasina bulshadu ay rajaynayeen in ay mar uun helaan cid u hirgelisa, ayaa waxaa halkaasi ugu horeyn ka mahad celiyey odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Geedeqsi, waxaana ay uga mahad celiyeen hay-adda Camuud Foundation ee maanta u hirgelinaysa dhismahani.
Waxaa jirtay tiyo sanadka intaa ama afar dumara ama shan dumar ay halkan umuraacaan buuraha oo wax lagu soo qaadan la waayo. Ilaahay baa mahadle haddii maanta dhakhtar lanoo dhisay, waanan soo dhowaynaynaa, dhinacayagaanan qabanaynaa haddii Alla idhaa.
Camuud Foundation oo maanta halkan noogu hirgelinaysa Geedeqsi MCH, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan idigu mahad celinaynaa, waayo halkani ilaa Ruqi wax MCH ama caafimaad oo ilaa Ruqi u dhexaysaa ma jiro.
Waanan idinla shaqaynaynaa Camuud Foundation. Populationkuna wuu badan yahay. Halkaa Kalabaydh baa noogu xiga wax caafimaada, waad garanaysaan. Kalabaydh ku jira, Calaxaydh baa xaggaa naga xiga, waad garanaysaan. Ruqi baa xaggaa naga xisay, odagu sheegay. Waxaa naga xiga xaggaa Jaarra Orto iyo Dila. Inta kilomitir ay isku yihiin bishaariskaa sheegay, waad aad baad u yaabaysaa.
Waxaanu Eebba noo diray Camuud Foundation, waa soo waxqabada oo dhul badan wax ka qabtay. Waan soo dhowaynaynaa annaguna, waxaanan ballan qaadanaa inaan la shaqayno haddii aanu nahay bulshadii beesha iyo odayaashoodii.
Mas-uuliyiinta hay-adda Camuud Foundation oo warkacayo Xaaji Cabdiraxmaan Cali Cilmi ayaa isaguna waxa uu faahfaahin ka bixiyey dhismahani ay maanta ku kordhinayaan xarunta caafimaad ee loogu talagalay hooyadiiyo dhallaanka oo u baahnayd in dib u ballaarin lagu sameeyo.
Saaka waxaan ku sugannahay Geedeqsi, halkaasi oon rabno in aan insha Allahu tacaala ballaadhin ku samayno xaruntii caafimaad ee ka jirtay MCH kii hore oo aada u koobnaa. Ummadda halkan ku nool ayaa ka badan yani baahida ay u qabaan MCH kaasi. Markaas waxaanu ugu talagalnay annagoo ah Camuud Foundation inaanu u kordhino si uu u noqdo MCH buuxa.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.